Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka idil waa wararkii ugu dambeeyay dunida. Warbixin dhinaca dulanseeda hadalhayn aad u badan ayuu dhaliyey magacaabista golaha wasiirada iyo soo gudbinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday xubno dhowra oo uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdullah oo caan ku ah Asad Diyaano. Sida ay wararku ay sheegayaan ayaa la sheegay in hadeerta ay tani cirka kusii shareeri doonto khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid uu dhowaan sheegay in uu doonayo in dowladda Soomaaliyeed iyo isagu ay ku wada hadlaan fagaare ummadda Soomaaliyeed joogaan, isla markaana uu diyaar u yahay wada hadallada. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi u muuqda inay dedejiyeen, iyadoo la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka ka maqan xitaa ninkii booliiska haystay loo magacaabay ku-xigeen. Magaalada New York maayarkiisa Eric Adams ayaa waxaa la sheegay in lagu maxkamadeynayo dembiyo lagu tilmaamay inay yihiin xatooyo. Dalka Mareykanka, magaalada gaar ahaan New York aan dhaho, qofka maayarka ka waxaa lagu tilmaamaa kan ugu dhaqaala maamulka badan ee dalweynaha Mareykanka. Marka xataa marka qaarkood waxaa la sheegaa inuu ka qarash badan yahay oo ka lacag badan yahay madaxweynaha Mareykanka inta soo gasho. Hase yeeshee, sida baarayaal ay sheegeen ay ka mid yihiin Gracie Manson ayaa la baadhay oo ah goobta uu degan yahay, halkaasoo la sheegay in ay u muuqato in lagu helay wax isdabamarin. Adams, 65 jir ah oo la doortay inuu hogaamiyo magaalada ugu dadka badan dalka Mareykanka, ayaa haddana waxay u muuqataa in uu hadeerto khatar aada u weyn u gelayo. Dalka Mareykanka lama ogola dadku inay awoodda u isticmaalaan dhaqaalaha. Hase yeeshee, isaga wuxuu aaminsan yahay in arrintani ay tahay mid lasoo amaamuday oo isaga ka dhana, waxaana uu sheegay in uu ka codsanayo dadka in gebi ahaanba ay u soo duceeyaan. Wuxuu yihi gebi ahaanba waan ka dagaalami doonaa, ayuu yihi, dacaayadan cadaalad darrada ah, waxaana noqon doonaa in gebi ahaanba aanan ka tegin, ayuu yihi, dhibic kasta oo halkii oonsi kasta oo ay naftaydu qabto. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba uu yahay qof aan wax khalada gelin. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba uu dalbanayo maxkamad in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sameeyo si loo maqlo runta, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dhinaca kale waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, dadka New York ku dhaqan ama New Yorkers inay isweydiiyaan oo yidhahdaan oo ninka eedeysanaha seebuu xilkiisa u gudanaya maalin walba, taa waa ka walaacsanaya. Laakiin waxa uu yidhi shaqadayda waan qaban karaa aniga oo arrimahan iyo weliba walaacyadan, wuxuu yidhi, ay igu socdeen muddo aad u badan soo hadalka udhigay. Wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba fahmi karo qof kasta oo ka walaacsan in uu shaqadiisa uusan qaban karin, laakiinse aysan sidaas xalka ahayn. Wuxuu yidhi maxkamadda ha dhacdo, ha lay saaro, ha laygu soo caddeeyo inaan wax dembiya galay, haddii aanan gelin ha layga taga, ayuu yidhi. Dhinaca kalena wadamada Switzerland iyo Sweden iyo USA ayaa iyaguna waxay noqdeen wadamada la sheegay in dhaqaalahoodu uu ugu casrisan yahay waayada u dambeeya, iyadoo Singapore lagu soo daray. Waxaa la sheegay in wadamadan ay la yimaadeen arrimo waaweyn. Dhinaca kalena wadamada Shiinaha, Turkiga, India, Vietnam iyo Philippines ayaa la sheegay inay iyaguna yihiin wadamada ugu badan ee soo koraya. Sababta looga saaray dalka Sacuudi Arabia lama garanayo, waxaana loo arki karaya arrintan mid siyaasadeed, kadib markii la sheegay in dalka Sacuudiga baryihii ugu dambeeyey ay tani keentay, ayaa la yidhi, kala duwanaanshaha dhinaca aragtida ah wadamada dhaqaalahoodu xoogga u korayo iyo kuwa deerto horumarka aadka u xoogan uu dhaqaalahoodu uu leeyahay labadaba. Gaanka gaandunida oo dabashana qiimaha leh waa wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo idil fari kama qodna si kasta iyo meel kasta oo aad naga maqlasaan dabashana qiimaha leh. Aan eego wararka kale iyo wacalaha dhinaca dulanseeda dalka Benin. Isagana waxaa la sheegay inuu afgembi military uu ku dhicisoobay kadib markii la sheegay inay booliisku fashiliyeen. Booliiska ayaa ku dhawaaqay in afgembi military la isku dayay dhammaadkii habeenkii soo gelayay, ayaa la yidhi, Khamiistu, taasoo lagu tilmaamay in ay ahayd xalay. Xalay ayaa la sheegay in la isku dayay weerar aad iyo aad u ballaaran oo lagu soo qaaday aagga madaxtooyada ee dalka iyo xarunta dhexe ee militariga Dichoma Didome. Ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba arrintaasi ay ahayd mid aad iyo aad u weyn. Waxaa la xidhiidhay taliyihii ciidanka ilaalada qaranka Dichoma Didonde ama Republican Guard Commander ee jamhuuriyadda, iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Oswald Homaki, iyo nin ganacsada oo loo yaqaano Olive Poco, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dowladda afgambinayeen. Ellen Mario Motono oo ah xeraalyaha guud ee maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo aad u adag oo argixisnimo lagu soo eegi doono xubnahan, gaar ahaan la adeegsan doono sharciga loo yaqaano the Economic Offences and Terrorism of Benin, kaasoo loo yaqaano CRATES. Waxaa la sheegay in wadamada qaarkood ee berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka dhacayeen afgambiyo, sidaa daraaddeedna la doonayo in haddeerta tallaabooyin laga qaado. Lacago aad u badan ayaa la qabtay, ayaa la yidhi, oo iyadoo la doonayay in laysku hor iyo dabamariyo sida halka loo dhigay. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Israa'iil hadeerto mar kale waxay ku dhawaaqday in xabad joojintii ay diiday ayaa la sheegay, iyadoo dowladda Mareykanka mar kale ay kusoo dharbaaxday, islamarkaana ay sheegtay inaysan qaadi doonin wax xabad joojina. Laakiin dad yar ayaa aaminsan in Mareykanku xabad joojinta lafteeda uu wax ka wado sida loo arkay. Dalka Suudaan weli dagaalo aad u badan ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ayaa la isku hardinaya.
Ciidamada ayaa dhinacyada isku duldilaya, iyadoo dalkana lagaga dhawaaqay inuu ka soconayo xanuunka daacun caloolaha, halkaasoo la aaminsan yahay 500 oo qof ka badan uu dilay. Kumanaan kale ayaa la sheegay inay soo daateen xanuunku. Hase yeeshee weli waxaa u socdaa halkaasi dagaalo aada u ba'an, kuwaas la isku hilbadiray oo loo sheegay in qolo walba qolada kale ay doonayso inay tusto wixii karaankeeda. Wararka wacala dhinaca dowladda qaban aan eego wararka kale hadda soo dhacay iyo dagaalka aadka u ba'an ee duqeynta ba'an ee soconaysa. Israa'iil waxa ay diidan tahay dhammaan xabad joojintii, waa saan idiin sheegay. Sidoo kalena duqeynta ayay sii wada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa se ku baaqay kuna hanjabay dagaal dhigmayda. Waxa uu sheegay in tallaabo military ay tahay in lagu joojiyo Israa'iil. Israa'iil sida kaliya laga hortagi karo waa tallaabo military oo ay dunidu noo ansixiso, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in waddankiisa uu raadsan doono, ugu yeedhay inuu tallaabooyin qaado. Wuxuu yidhi sidii loo joojiyey Hitler oo kale waa in loo abuuraa, ayuu yidhi, kuwa joojiyey ayuu Netanyahu. 70 sannadood ayay qaadatay, ayuu yidhi, in gebi ahaanba Hitler la eegto. Laakiin wuxuu yidhi sanado aad iyo aad u badan ayay qaadatay bini'aadamku inay kasoo kabtaan oo 70 sannadood in Hitler laga raysto, ayuu yidhi. Netanyahu iyo dilkiisa iyo kooxdiisa isku xidhan waa in lagu joojiyaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba howlgal cusub oo ugu yeedhay in taxaalufka loo bixiyo taxaalufka bini'aadanimada, kuwaas oo sheegay in wadamo badan ay diyaar u yihiin. Erdogan ayaa sheegay in qorshahan uu ka shaqeyn doono. Wadamo badan oo Latin America ayaa la aaminsan yahay inay ku biiri karaan haddii wadamada Carbeed qaarkood laga helo saldhigyo military, laakiin way yar tahay wadamada Carbeed ee ku biiri doona. Erdogan waxa uu golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in uu soo qaadi doono tallaabo military, dalkiisna uu horkici doono wadamada oo dhan ee doonaya inay kusoo biiraan. Liiska waa la qori doona, ayuu Netanyahu. Waxa uu gebi ahaanba uusan dan iyo helo toona ka lahayn, ayuu cidna way ku jiraan xataa dadka, ayuu yidhi, qoyskiisa ka dhashay haddii xitaa ku jiri lahayn, ayuu kuwa la haysto ee ah, ayuu yidhi, dadka loo yaqaano dadka qafaalan ama dadka maxaabiis ahaanta ee Xamaas oo haysato. Tafaasiilsha wuxuu intaas ku daray in uu goor sii horreysayba go'aansaday Israa'iil gebi ahaanba. Wuxuu yidhi waxa kama la'aan xadhigga ayay goosatay wuuli xadhigga qofku markuu goostana xadhigga ayaa lagu soo jiidaa, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in tallaabada laga qaadi doonaa ay noqon doonto mid dhigay faraya. Wuxuu ka digay in dalkiisu uusan ka soka dhacaynin hogaaminta, islamarkaana uu u darbay mar kasta iyo meel kasta oo ay dunida ay joogaanna muwaadiniinta oo dhan doonayo inuu sheego. Haddii xitaa, ayuu yidhi, hogaamiyaasha caalamka oo dhan ay hal baaq kaliya soo saaraan oo ah tallaabadan waan taageerayna, judhaba uu biqi doonaa, ayuu ka digay. Tan ayaa noqon doonta hadalkii ugu kulaaguna adkaa ee Erdogan ka soo baxa. Howlgalka Erdogan uu ku sheegay inuu noqon doono kan ugu ballaaran ayaa imaanaya iyadoo la isweydiinayo beryihii ugu dambeeyey oo dhan humanti ahaan meesha ay ku dameyn doonto qorshayaasha qaarkood ee raabaraabaha. Dhinaca kalena dowladda dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin hor leh oo ka dhan ah dalka Russia, iyadoo cilaaqaadka Russia iyo dalalka reer galbeedka uu sii xumaanayo. Waxay ku tilmaantay dowladda dalkaas Ingiriiska inay tallaabooyin dhowr ay qaadan doonto oo ay ku jirto nidaaminta qorshaha dhinaca cunaqabataynta iyo saarista, ayay yidhahdeen, kaabayaal aad iyo aad u weyn oo dhaqaale dalkaasna lagula yuryuri doono, si hadalka u dhigtay. Dowladda dalkaas Ingiriisku waxay sheegtay in tallaabooyinka laga qaadi doono nidaamka, ayay yidhaahdeen, waddankaasi Russia uu yahay mid la rabo in jilbaha dhulka loogu xidho xilli uu isi siiyey, ay yidhaahdeen, guusha oo dhan. Britain meelaha ay tallaabada ka qaadi doonto waxaa ka mid ah LNG-ga, gaaska dabiiciga ee waddankaasi kasoo baxa, oo ay ka hor istaagi doonto qaar ka mid ah lacago inay qaadato, taasoo ay ka mid ka tahay in tallaabooyin laga qaado shirkadaha UK ka tirsan ee toos, baa la yidhi, ula tacaamula. Dhinaca kalena dowladda dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in ay taageeri doonto qorshaha loo yaqaano the UK Online Safety Act, kaasoo gebi ahaanba mas-uuliyadda oo dhan dusha ka saari doona shirkadaha sameeya in ay caruurta iyo waxyaalaha muuqaalada lasoo saaro iyagu ay ka mas-uul yihiin. Waa in ay iyagu mas-uuliyadda qaataan marka ay noqoto, ayaa layidhi, agabka dhinaca waxa ku jira contentiga. Sida uu sheegaya madaxa guud ee hay'adda The Center for Countering Digital Hate ayaa sheegay in ay tallaabooyin aada u adag ka qaadi doonaan dadka nacaybka ku faafiya hadallada qabyaaladaysan. Soomaalidu ereygaas garanaysaa, macnaha waxaa laga wadaa hadallada cunsuriga ah iyo kuwa kale deelqaafka. Dalka Ingiriiska ayaa wuxuu dhibano u noqday xagaagii dhaweeto dad aada ugu kacay dadka muslimiinta, iyagoo masaajido badan ay weerareen kadib markii warar been inta suuqa la geliyey la yidhi wax loogu yeedhay nacayb iyo weliba been ay ka sameeyeen dadka markaasi muslimiinta. Lubnaan aan ku noqdo marya labo iyo wararka ugu dambeeya ee dhinaca markay noqoto warka ugu dambeeya hadeerta kasoo dhacaya wuxuu sheegaya in duqeynta Israa'iil ay biciisanayso uu sii socdo. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay marmar ka dambaysa isku dayeyso sarreynta gacanta dhinaca cirka. Israa'iil inay dhinaca cirka ka horeyso cid walba way ogtahay, laakiinse waxaa cid walba aysan ogeyn inay guul ku keenayso, taasoo inta badan laysku raacsan yahay Israa'iil inaysan guul ay keento iska dhaafe xataa aysan wiiqi karin awoodda kooxaha, maadaama sanad ay garaacaysay hal magaalo oo kooban fashilantay. Wararka waxaa la dhinaca dowladda bashar qiimaha badan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan.
Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.